Ceergaabo laba tuulo.
Ceerigaabaad kusoo xalay, maxaad Ceerigaabo ka samaysaa?
Waa ku socdaa inaad Ceergaabo gudaheeda waxa aan ka sameeyey nimankan horta haddayna wargalahayn, waxaan u malaynayaa dee Isaaq iyo Dhulbahante cid kale warag ma jirto. Ceergaabo gudaheeda anoo jooga bay intay igu soo dhici waayeen baan intay daantay joogeen tegey, leyrkii ka damiyey, xalay oo dhan haystay, ay xabad ridi kari waayeen. Xalay wixii Ceergaabo ka dhacay, xalay maad xabad ridid, waa adiga ilaa Ceergaabo bannaan baad ka tahay, tuulo dhow baad. Xalay Ceergaabo gudaheeda haddada waa kula joogaa Ceergaabo gudaheeda, Ceergaabo gudaheeda adeerow gacaliyow, kuna wiil baa kula jooga, dad baa guryo xidhay iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan calamada. Waxaan u malaynayaa madhaade indhihin waxaa ma arkaan, calaamaduna waa kuwa gidaarada ku xardhan. Kowdhe intaan daanteeda kasoo baxay baa daanta degneed kuugu yimaan, xalay dhan kugu xabadeynayo, aad biina odhan kari weyn, aad baabuurtii leerka dansatay oo cararta. Xalay baad xabad ridi xalay waa adiga ilay Masaganiyo waxay joogaan Fiqufuliye. Xalay markii aan daantaada kugu yimi, ma nin guri xidhay oo doonaya in la dilaa waxa weeye xabada ridaa? Nin qooqaa qooqaa dhalay oo shir shooraaba xabada ridaa. Haddaba anaa runta kuu sheegay, intuu weliba daantaada kugu yimi, weliba deganaan miisaanaad runta kuu sheegay. Hadda laba nin baa hadlay. Ninkii hore wuxuu hadalka ka bilaabay dhulkayga laga qaadi maayo. Anaa haddaba dhulkaaga intaan kaa qaado weliba in adeer kugu dulgabaya, inaad anaa weliba kugu dulgabaya. Shalay Isaaqii Dhulbaanta waa isgacan saaran oo wiilka kabaha gacanta ku qaadaya gaadhiga ninka wada waa nin Garxajis, war Garxajis baan hayay haydilin buu lahaa. Tii aad shalay dhigatay baan kugu biranay anugu.
Kuwabaa Garxajisa?
Dee nimankii waxa weeye Yusraarti la baxay markii waxa weeye Isaaq iyo Dhulbaanta isleynayeen.
Annagu ciidankaa ciidankii
Rag baan la hadlay, ciidkiisu gaadhay, ciidkiisu gaadhay. Maxamed, laba nin baa hadlay, hadalkaanaa ule markaan soo dhamaystay goonidaada u qaado. Waxa weeye adeer, shalay markii aad aniga ii niikinaysay xagee buu jiray caqligaaga iyo xiniyaaga? Maada aniga ila lolami karaa ama ila baani karaa ama gola iga baani karaya? Sodiga aniga shalay basaaskii awrea warmaad nin noqota.
Bal caaqil igu xeji.
Xabad waan ka ridayaa, wayna ka bilowmaysaa hadeerna Ceergaba banaankii banaan baynu wada taagnahay, iskensi keliyaan kaa karnaa. Weliba waxaan la hadlayaa, waxaa tiri baashi waad ballaadhisay oo daar in adeerow Daarood iyo Garxajis horta afkii aad ku sintay Ilaahay kaa cafiyo. Daarood baan kasoo tegey. Wiilasha meesha ka dagaalamaya oo wiilal Naaliye Axmed ah keliya, xitaa Dhulbaanta dhama Naaliye Axmed keliya Ceergaaba kugula dagaalamaya. 10 kilo wiil oo Naaliye Axmed ah soo galay, qalbacaan bayna qaban, anaa aqaana. Wallaahi bilaahi talaahi, cidda ay usoo dhila dhaansadaan cid qabanaysaa ma jirto. Naaliye Axmed keliya kama Habar Yoonista waxa weeye anuu jaacsada Habar Yoonista degan oog.
Adigu ma Adigu ma Jaamci Door baad?
Ma dhacdayna dhaqaaq. Anigu inaadan waxaan ahay ka isagoo waxa weeye firdhiyana ah, gubitaawina ah, aad weliba adigu sasabanaysa leedahay baarlamaanka joog, odaygii horgalka baarlamaanka ku jooga. Haddii waxa weeye Jaamaci Door hadda uu door noqday, waxaa ka horreeyey Isaaq Daarood oo diyaaradaha Hargeysa Burciyo Berbere duqeynaya tusayay inaad hadda runta kuu sheegaya. Marka intaa laga yimaado
Waa Jaamci Doorkeygii oo haysta kiibaa wa noogu daraa Jaamci Doorkeygii.
Inaad rag baa hadlay, Maxamed oo hiidkii ku gaadhin, rag baa hadlay, hiidkii ku gaadhin. Waxaa la hadlaya labadii nin hadlay. Qof Habar Yoonis aan Ceergaaba ahayn oo wallaahi ma dhaqaaqi karayo, bilaahi iyo talaahi. Nimankaan Ali Axmed baa naga adeeganaya, waxa weeye iyagaa waajibkooda gudanaya. Dhulbahantan iyo waxa weeye waa malgin madow weeye, kumana dhacaan inay Sacdi Yarsina dhaqaaqaan, Habar Jeclaana dhaqaaqdo. Ali Axmed kaas naga adeeganaya. Maxamed baa hadal yara turo. Maxamed oo midda kuu sheegay garaadkii ugu horreeyey ee waxa weeye hadla nin Jaac Siyaad ahaa, Firdhiye waa nin Jaac Siyaada. Dadka ugu badan dadka kaale waa nin Jaac Siyaada. Anaa hadda runta kuu sheegaya, ama aamin ama aamin, adigu Jaacidoor baad maqashay, dadka adiga ku xasuuqay waa Jaac Siyaad. Inaad waxaanoo maxaabiista Jaac Siyaad baa qabsaday.
War waa idin salaamay. Waa ku salaamay.
Marka intaa laga yimaadana, war Ceergaabo waa gacaniyo, wallaahi bilaahi talaahi. Waxa weeye gaadhiyahan badana oo qalbacaan qaba, qalbacaan bay qabaan miyo. Dhulbahantaha kale oo dhan ba og hadday mar kacaan waa say u kaceen. Marka adeerow Ceergaabo ninka ila waan baanaya. War adeer, Ceergaabo gudaheedan ku jira xalay oo dhan baan xabada la dhacaya guryaha deganeed, dumarkaaga iyo matadaada baad kala qaxda, calawiyaad ku raratay, adigiiba adeerow qaxa. Ceergaabana waan usoo jeestay. Ceergaaba waxa weeye waqtigii Ceergaabaa la taagan yahay. Shalay meeshaad walaalkaa ku barigtadan, anaguna adiga kugu biranaya aniga.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Caaqil, kelmad baan ninkaa weydiinayaa, su-aal baan weydiinaya caaqil. Waxaan ku weydiinayaa inaad kelmadaas oo qura wey, raallina iga ahaada. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi walaa laga tagaayo, walaaladay iyo hooyadayba way yaalaan magaalada. Waxaanad leedahay daantiinaan imiyo rasaas baan gidaarada la dhacay.
Maxaad markaa cid u calaamadin weyday, aad ugu dhafan weyday, haddii aanad guri hoostiisa aad soo xidhatay, aad daaqadaha aanad rasaas ka soo ridayn? Maxaad qof u calaamadsan weyday, aad odhan weyday Aad ku kabtami lahayd
Daaqadahan weyn. Daaqadaha, daaqadaha.
Been yaa la iska dhaadhicinaya. Soo dhowow dadka soo.
Caaqil, labadani
Afhayeenkaa siri, afhayeenkaa siri, afhayeenka soo dhawow.
Aha, iisoo bas. Reedha. Horta bal muud gala, muud gala nimayow.
Jaamci doorkayga naga waashee.
Dee Sheekadu hadday tahay caaqil, waa ku dilayaa iyo waa ku dilayaa iyo anaa wax dilaya, war waxaas ma jiraan nimayow. Meeshan waad ogtihiinoo guushii Gooja Cadde iyo guushii Muuse lagu tuuray, beesha Garxajis iyo beesha Dhulbahante way wada lahaayeen. Garxajisna nabadgelyaa noo xidhnayd. Waxaan yaree hadda maaragtay Cerigaaba ka jiraana dee wax weyn maaha, qolo waliba xaafadeedii bay joogtaa.
Madaxweyne isagoo hadlay sidoo arkaysa afhayeenku.
Maya, iisu warta caaqil, eeg, waa ku dilayaa iyo waad dilaysaa iyo waxa aan waxba kama fahmin. Annagu rag waaweyn baanu nahay, beesha Garxajis heshiis baa noo xidhnaa, Muusena waa isla ridnay, annana xaggan aanu xabad kaga bilownay, iyana xaggaa markii dambena doorashadii waxbaan ugu jujuubnay oo waa tii ay doorashadii heleen. Arrintaas halkaas ay ku dhammaatay, waa laisla ogyahay waxaan ugu jujuubnayna. Caaqilkuu fahmaya, hoos ka qoslaya. Ninkaas 100-kaa cashe baanu sugaynaa. Hadda magaalada Ceergaabana qolo waliba daanteedii bay haysataaye, qolo waliba waxa weeye horta daantaada ku samir baa la odhanayaa. Somalilandna way ogtahay, Khaatumana way ogtahay.
Daantaada haysa maxaa ka wadaa? Ma calankii baa ka taagteen?
Maya, waaba sidaaba dee. Eeg, wixii wadahadala iyo ee kale waxay imanayaan Dhulbahantoo wixiisa haysta iyo Isaaqoo wixiisa haysta.
Maxay haystaan?
Qof waliba dhinaciisuu joogaa caaqil. Garxajisna 34 sano bay xukun ay ka qatanaayeen qabsadeen. Waxay la tahay bulshooy cashuurta soo bixiya, heesaha ha iska dardaartaan, cashuurahooda ha urursadaan. Khaatuma inteedii waa qabsatay. Hadday la hadlayaanna Khaatuma oo wada socoto dhulkeeda haysata baa Isaaq heshiinaya. Haddii aysan heshiinayna, Khaatuma iyo dhulkeeda oo wada socdo baysan heshiinaynin. Laakiin Khaatuma oo xaafada laga haysto oo dad laga haysto oo iyo waxaas ma shaqaynaya. Qolo weliba daantoodii bay joogtaa, waana loogaya, waa ismacawrido. Heshiisyadiina weli lagama bixin. 100-kii casho baan Cirrana waxaanu sugaynaa 100-kii casho ya.
Weli afhayeenkoo saaxiib, horta waxbaad maldahaysaa hadalka.
Maya, dee waxba kuma maldahayo. Yeeg, wixii dhallinyaro ah ee isdilayaa waa gooniye. Qofka odhanaya waxbaan dilayaa iyo kii odhanaya waxbaan baabi'inayaa waa gaar.
Madaxweyne.
Anigu waxa saxdaa baan idiin sheegaya. Waxa saxdii waxa weeye.
Hadalku waxa la waa run kama rays baa. Innagu waxaan xukumaynaa hadalkii miyaan xukumaynaa? Kulmiye waa nin mas-uula, waa nin laftiisa madaxweyne u sheeganaya. Inkastay ka dhammaato dee weli dee si 6 bilood baa u hadhee, waxba uma hadhine. Lixdaana cid isku qarxiyaa buu diidaya, malaa ku sii dheeraystay, waa sidii
Bara saabka.
Sheekadii Muuse.
Bara saabka waa bara saab madaxweynaha odhan bara saab.
Maya, sug, adigu waa bara saab, qof waliba madaxweyne wataa. Cabdi, adigu hadhow dhalinyarada kale waa bara saab ku dhe, annaga ha nagu dhehine. Haye, haye, wad wad.
Aye, horta dee 6 bilood baa u hadhay wixii loo magacaabay, 6 bilood baa u hadhay. Haddaanu dee imika aanu isku keen qarxinan Ceerigaabo anigaa leh iyo waa reer SC, Ceerigaabo waa SC buu yidhi. Maasaan xukumaynaa Ceerigaabo yaa SC ka dhigay?
Maya.
Lixdaa bilood inteena dhammaan caaqil maar.
Maxamed Ceerigaabo iisug horta. Gobolka Sanaag la yihahdaa waa afar degmo. Laba Warsangeli baa iskale, midna Habar Jeclaa leh, midna Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahantaa wada leh. Waaba intaa, waa ismacawrido.
Haya caaqil, afayeen.
Xasan usugde walaal.
Afayeen.
Horta Xasan usug.
Maya, afayeen.
Xasan.
Afayeen, eeg.
Waa shan, waa shan.
Waa kaaga baxayaa, Xasan usug.
Maye.
Iisug. Degmadii soo hadhay magaalada Ceergaabo ahaydna xaafadda iyadii baanu haysanaa oo ciidan gelinna, waa la ogyahay, qof kasta wuu ogyahay. Idina tii baad haysataan. Dadka shacabkuunbaa la qancinayaa oo la rabaa ha la qabsadaan oo ha la yidhahdo reer waliba tiisii bay haystaan. Wixii intaa ka dambeeya baa wadahadal iyo wixii laysla ogaa iyo dagaalkii la galay iyo hawlihii iyo laysla xisaabtamaya. Ama waxaad noqonaysaan markaa dee dad isfahmaynu noqonaa ama dad isfahmi waaye. 100-ka cashaanu idin sugaynaa. Cirra markuu xukunkii la wareego, 100-ka cashe gaadho, 90-ka cashe uu dhammaysto.
Ceerigaabo waxa la yidhi.
May fahamtay? Eeg, may fahamtay?
Ah.
Dagaalkana waynu wada gallay.
Isaaqna laba qoluu eeg. Isaaq sanadkan laba meelood buu sheegtay, qolana Oromay sheegatay, qolana Harti bay sheegatay. Qoladii Harti baana adkaatay, annaguna caawimaadda waanu ka qayb galnay.
Badaha gelina Afayeen badaha gelina.
Maya, ha gelin, ha dhihin dee waa waxaan sheegaya.
Ceeri gaab Ceeri gaabaanu kala hadlaynaa.
Waar maxaan Weyna hadalka u daaya.
Ceeri gaabaanu kala hadlaynaa.
Ceerigaabo xaafadaadii baad haysataa.
Ceeri gaabaanu kala hadlaynaa.
Hadalkaa
Dee ma haysto.
Xaafadaadii baad haysataa. Maya, xaafadaadii baad haysataa. Ka badan wal, ka badan wal
Waa ku jawaabaynaa, ha soo dhamaystay
Dee adeer ma haysto.
xaafadaadii baad haysataa.
daaya ka dhex gelinaya.
Dee maya, ciidankii Somaliland daantaada ma jooga mase ma joogo?
Ceerigaabo in adeer.
Dee may u kaadina.
Maya, xaafadayda ma joogaan.
Ciidankii
Magaalada korkeeda way joogaan, laakiin xaafadayda ma joogaan. Qof waliba wuu ogyahay. Xaafadaadii baad haysataa, sababtoo ah meesha beelaa loo heshiiyey.
laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Maalintii dhaweed cambaha la yaacdeen ee gaadhiga booliiskii dadkii rasaaseeyey baa la yidhi dowladdiinnan iyo ciidankiinnan qeyb beel dowladaysan baa tihiin, idinma aamini karnee laga guura. Iyaguna way aqbaleen, waa guureen.
Waqti ku taala.
May fahamtay?
Maqalad.
Xaafadan ma joogaan. Maxamedow, ma Xusen miyaa u qoran? Waxaa rabto sheeg, xaafadayadii annaga haysana, idina tiinii baa haysataan.
Dee walaal, su'aal baan ku
Madaxdiina way sogtoo way wada hadashay. Anigu
walaal
dadka TikTok ee qayliya yidhaahda waxbaan dilaynaa iyo waxaa eeg, imaqla horta, ilma adeerayaal,
Inaad maxay hadalkaa soo dhiga hadalkan dhuuxna
Dee soo gaabi riyada.
yar horta hadalku waa soo dhignay.
Dee riyada soo gaabi, riyada soo gaabi.
Eeg, dhib male, riyadu waa sidaa uun.
hay sugaa ku sinay Cabdinuur.
Eeg, anu hadda haddaan dhahdo dowlad ma tiidin iyo sidan ma tiidin iyo wax macnaa ma samaynayso. Adduunka qofku hadduu yidhahdo bahal baan ahay, bahal baa loogu yeedhaya. Anigu intaan haysto baad haysataa. Madaxweynaan haystaa, baarlamaan baan haystaa, maamul baan samaystay. Intaa in leeg baad samaysatay, midkeenna adduunku ma ictiraafsana.
Bismillaahi.
Haddaad adigu isku faraxsan tahay, anna waa isku faraxsanahay, wax dhibaatii ma jiro.
Cabdinuur
Waaqica meesha yaallaan waxa weeye, dee haddaad leedahay xoog baan leeyahay, Lascaanood baan qabsanaya, dhulkan baan qabsanaya, dee taasi mal ha la gaadho. Laakiin intaan la gaadhin waxaan haysto waa inaad ugu ixtiraamtaa iyo waxaa sheegtay sidaan adigaba kuugu ixtiraamay.
Afhayeenkow saaxib, annagu Ceerigaabanu Laascaanood baanu qabsanaa kama hadlayno. Ceerigaabo meel adag baan iska taagno waad ogey. Anigaygaas xitaa xaggiina baan ahaa. Dulmigaanu diidanay. Laakiin Ceerigaabaanu qaadanaynaayo calan baanu ka taagaynaa. Yaadhe. Waxay la tahay waa nin yidhi cirkaa soo taabanayo kale bay ka dhigantay. Anigu waa sida
Maya Maxamed, waa ayaamo. Maxamedow, waxani waa ayaamo dadkaa la is leeyahay hala qabsadaan. Hadda ciidankii way noo joogaan, Cirrana waa og yahay, maamulkuna waa og yahay, heshiisna waa ku nahay.
ciidankiiba xagu jooga.
Imaqal horta, in adeer imaqal. Aniga been igumaad baran, beenna walaana kugu sheegin. Meeshan heshiis baa lagu yahay inaannu xaafadayada nimaadno si warku u dhammaado. Markaannu xaafadayada nimaadno ee qabsanno, idinaad xaafaddiina joogtaan, wixii bee loo baxayaa waa wada hadal.
Fiqi fuliyaa
Laakiin anoo wax layga haysto, may maqal dee, anoo wax layga haysto oo dareemaya in xaafado layga haysto, dee wada hadal ma jirayo, waayo dagaalkiiba wuu socdaa. Laakiin markaad aan waxaygii qabsado ee tootali u qabsado, markaasaynu wada hadlaynaa. Wixii maxaabiisay xade laysu furo ee haddii waqooyi wax la yidhahdo la isticmaalayo hadda la wadwado oo koonfur la wada aadayo ee imaqal dee horta.
Iminka adigu afhayeenkow afhayeenkow horta afhayeenkow war horta eeg.
Adigu ma Dhulbahantaada eeg eeg, adigu dowlad baa tahay, kaba soo qaad, xadna waad sheeganaysaa, Dhulbahantana waad rabtaa. Xaafad baan kula dagaalamayaa, intiisii kalena wuu haystaa. Adiga laftigaagu caqliga ka shaqaysii, sidaad xaafadii ugula dagaalamay anoo intii kaleba haysta?
Waayo haddaba hadal yeel.
May fahamtid? Marka hore waa inaad xaafadaydii ogolaato. Markaad ogolaatay xujadii igu ooganto ee wixii aan anigu lahaa aan gacanta ku dhigo, markaa waad odhan kartaa niyayow aynu wada hadallo ama aynu isdillo. Taas waa wax kale.
War hay su'aashaan ku
Laakiin xaafad baan kaa ilaalinaya dowladdayda.
maya su'aashaan ku maya joog joog joog. Waxa la hadal yeelkaba waa la caddeeyaa. Annagu gorgortan Ceerigaabo kama gelayno. Gorgorta waxaanu ku gorgortamaynaa inaad sidiina systemkiina ahaadaan. Waa Laascaanoodiina iyo guumaystiina iyo fuqufuliyihiina iyo howlihiina. Haddii la soo farageliyo waa dulmi wax laydinku yimaada. Haddii Laascaanood aad sheegtaan dulmi baa wada.
Yani markaa Somaliland waad ka tanaasushay weeye, soo maaha? Somaliland waad ka tanaasushay, Somaliland waad ka tanaasushay.
Maxaa Maya dhegeyso dee, horta haya dhegeyso. Horta maya hadalkayga inaad fahantaa waan. Annagu waxaanu qabnaa in Laascaanood, Guumays, Buuhoodle intaa deegaanka u leedihiin ilaa halkaa idinkaa le. Somaliland waa Somalilandteedii, laakiin waa isku dhacdeen, waa isqabsateen. Halkaa waxaa ku deganaanaysaan ogolaashihiina ku deganaysaan dhulkaa idinkaa iskale.
Dee caaqil, maskaxda saliimkii sidaa ma dhahayso. Caaqil, maskaxda saliimkii waxay dhahaysaa ninka wixiisa sii imaqal horta. Caaqil, maskaxda saliimkii waxay odhanaysaa ninka dhulka intuu ku leeyahay sii, dabadeedna ama la heshiiya ama isdila.
Waxaad ku leedahay fuqi fuliyahaaga iyo guumaysta.
Maya, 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 caaqil, xaafaday waaban joogaa baan ku yidhi.
Waar anaa afgaranaya, ma daynaysaa?
Wallahi saan kuu sheegay. Caaqil, hadday been iga noqoto, dib dambe TikTok igu arki maysid. Waa ayaamo.
Anaa afaqaana ii dayna.
Ciidankii waan gelinay, magaaladiina waa haysanaa. Waxa weeye xaafadayda waa haysanaa, qof walibana wuu ogyahay. Qof kastoo Ceerigaabo u joogaa wuu ogyahay.
Anaa afaqaana ii dayna.
Waxaan doonaynaa qof Ceerigaabo joogo intiina 71-kiina qof hadda ku jirta soo qabsada. Mayaada kuma siinaya, sug, oday baan siinaya, oday baan siinaya kaasoo horreeyay, dabeet adaa ku siinaya Cabdinuurow.
Maya, anu warkaygii daba
Waar hadalkaysi
hawsha wada waa idin dhegaysanayaa ayaa.
Ahaa, buud inoo gala, inagu saaxiib baynu ma kala tegayno. Joog.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waan idin salaamayaa. Madasha ma fadhiyaan wax Naaleeye Axmed iyo wax Warsangeliy?
Maya, Jaamici Door baa fadhiya.
Dee qofaan dalka iyo dadkaba kala aqoon maxaan Sanaa kagala doodaa? Anigu nin reer Sanaaga baana.
Waay.
Nin reer Soolana waana.
Haye.
93-kii xagee baa lagu heshiiyey? Ma Ceerigaa baa lagu heshiiyey iyo goob Habar Yoonisi degto bari, mise goob Dhulbahantiya Naalaya Axmed dego? Xagee baa lagu heshiiyey? Kadaranta su-aal baan dee weydiinaya nimankan dal iyo dadtoona ma yaqaanaane.
Walow.
93-kii dee Kulaal baa lagu heshiiye, guri Naalaya Axmed oo Dhulbahantaa lagu heshiiyey. Gacantaa lasoo qabtay, waxa lagu yidhi waa kuwan beerihiinni iyo guryihiinni. Ka daranta waxaa lagu celcelinayaa social mediaha Ceerigaaba waa laba daamood, daan baan doonayaa. War wax laba daamood la yidhahdaa wallaahi ma jiraan, oo bilaahi ma jiraan, oo tallaahi ma jiraan. Ceerigaabo waa Ceerigaabo. Dhulbahante Ceerigaabo ma degee, Sanaag buu degaa. Sanaag iyo Ceerigaabo kala saara. Sanaag waa Sanaag, Ceerigaabona waa Ceerigaabo magaalada ah. Ceerigaabo Dhulbahanta ma dego. Fiqifiliyo goormaa la magaaleeyey? 96-kii bay, 97-kii bay ahayd. Maqaaxi yar laga fura. Waan degaa, waa degaankayga. Niman bariig hayaa ah oo Nalay Axmedaa ka furtay. Markaa in adeer haddaynu dee social media wax walba iska ninaano oo qofku dee afkaa furan u hadlo, dee waa mushkilad. Hartina wuu degaa Sanaag, Harti wuu degaa Sanaag, Warsangeli wuu degaa Sanaag.
Hadalku wuxuu Horta dhegeyso oday, inaade hadalku wuxuu ka soo guuray aanu ka keenay in Firdhiyaa hadlay oo wuxuu yidhi Ceerigaabo waa SSC, waa SSC baale, SSC weeye, cid kalena ma laha, SSC baale, waana tegaynaa buu yidhi.
In adeer kaalay dheh, welcome.
Dee Firdhiyaha la soo qabto.
Da maya, maya.
Muxuu doonayaa Sanaag?
Maya, eeg dee imuudka igal walaal.
Ah, muudka
Anuna Habar Yoonis barya baana, wallahi inaanan ku dulmiyey oo Warsangeli.
Hadda cashuur ma rabtaan inaad gurataan baan u malaynaya, bilaa cashuur baad.
Waa Habar Yoonis Damuudka gal, maba kala garanaysid jaacsiyaado iyo goori ka soo hadlayaa.
Ma rabno, ma rabno cashuur iyo
Suldaan, cashuurtii dadkan bilaa cashuurtii maxay ahayd?
Sanaag waa degtaa.
Ay sugtay afaya waan ku siinayaa.
Dee inaad muudka gal. War Sanaag waa degtaa, laakiin Ceergaaba inaad ma degti. Nin Habar Yoonis barya baana, walaahi Sanaag waa degtaa, laakiin Ceergaaba ma degti. 93-kii baan kaa soo qabtay Kulaal gacanta. Naalay Axmed iyo Warsangela baan ka soo qabtay. Waxaan ku kuwan beerihiin iyo guryihiin, nabad baan idiin hayaa.
Oo markaa nimanku xidid ahaan bay noola yaaleen.
Yaa.
Marti marti martide.
Maya, inooma yaalaan nabadda mise colaad. Ceergaaba nabad waa ku leeyihiin oo waa degaankoodii oo waa degayaan oo waa beerahoodii, waa guryahoodii, laakiin colaad wallahi inaanay ku yeelanayn. Shalay bay ku yeelan lahaayeen iyagoo tiisiyaad barra haysta oo kaare haysta oo beebee haysta. Ayaan bara seexday oo Hadaaftimo seexday oo Xudu seexday oo Orboogay seexday. Markii dambena dad tolahoo wada nooloo wiil iyo abtigooda ah baynu ahayn. Waxaan ku yidhi dowladdii way burburtay, wixii dhacay dhace. Kulaal baan ugu tegey, gogoshaan dhigay. Wallahi anaa ka daba tegay Habar Yunis barya oo Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Cara barya. Kulaal baan dhigay, niman Alay Axmede baa dega. Waa Kulaal, wallahi anaa dhul Habar Yunis ahayn.
Gacantaan soo qabta, waxaan kuna kuwan beerihiinni iyo guryihiinni. Inaad Ceergaabo Sanaag waad degtaa. Fiqifliyana 96-kii bay ahayd markaad meelada yaryar ka furata. 96-kii ayay ahayd, tuulay ahayd, laba isma taagi jirin, laba meherdood yaryaroo waabay ahayd. Dhulbaanta taasu ka degaa oo Naalaya Axmed baa ka degaa, meel xoola daaqeena weeye, alaankana waa tabtii. Marka Warsangelana wuu degaa Sanaag, laakiin Ceer.